Dabashan qiimaha qaybtan, qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo idil. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysay, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay gantaalo la dhaceen maanta oo Khamiis ah. Ilaa iyo xalay ayay sheegeen in Khamiistu soo gelaysay 1da bisha iyo 2da bisha May. Sida warmurtiyeedka lagu sheegay, ururka Xisbullah waxay sheegeen inay gebi ahaanba aysan joojinaynin duqeynta weer iyo weerceliska waxay ugu yeedheen, oo ay ku tilmaameen inay Israel ay ku naafeenayeen ciidankeedu inay saldhigyo ka samaystaan goobo cayiman oo ay sheegeen inay noqon karaynin kuwa la iska qaato. Ururka labadan xogag ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhan dowladda Faransiiska waxay isku daysay inay baajiso dagaalka loo balansan yahay weyn markuu dhamaado isla dagaalkan kale. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta UNICEF-na waxay ka digtay in masiibo aad u weyn ay ka dhalan karto haddii Israel ay weerar soo qaado, gaar ahaan Rafax. Waxayna sheegtay hay-addu inay gebi ahaanba tan ay dambiyadii dagaal iyo foolxumooyinkii horey u geysatay ay cirka kusii shareeri doonto. James Elder oo ah madaxa guud ee ururka hay-addaasi u qaabilsan ayaa ku tilmaamay in ay qadaf aad weyn noqon karto, halis iyo weliba dhibaatooyin aada u xoogan waxa ugu yeedhay qadiyadda. Madaxa hay-adda Federal Reserve ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano ninka bangiga dhexe dalka Maraykanka mas-uulka ka ah, si kale hay-adda kaydka dhaqaalaha dalka Maraykanka lagu magacaabo US Federal Reserve, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba aysan ku daraynin lacagta dulsaarka. Jerome Powell waxa uu sheegay in inkasta oo weli uu u egyahay in sicir bararka dalka Maraykanka uu ka sarreeyo halbeegii ahaa 2% inuusan saro marin, oo weli 2% uu ka sarreeyo intii korukaca laga rabay, ayaa waxa uu sheegay haddana inaysan macquul ahayn inay sii wadaan, isagoo sheegay inaan la dhaafi karin ilaa hadeerto 5.5% targetka ahaa. Wuxuu sheegay in 23kii sannadood ee ugu dambeeyay dalka Maraykanka meeshii ugu sarreysay la gaarsiiyey lacagta interest rate ama lacagta dulsaarka loo yaqaano, taasoo uu sheegay inaysan hadeer macquul ahayn lagu sii daro. Wuxuuse intaasi ku daray in ay gebi ahaanba guddiga loo yaqaano xubnaha the Federal Open Market Committee ee FOMC loo soo gaabiyo inay sii wadi doonaan qorshayaal kale oo hor leh oo gebi ahaanba hoos loogu dhigayo. Wuxuu ugu yeedhay sicir bararka cuntooyinka, wax soo saarka kale ee wadanka iyo la yareeyo dhaqaalaha, ayuu yidhi, ka baxaya dadka, qoysaska iyo weliba cuntooyinka ay iibsanayaan, oo sheegay inaysan macquul sii ahaadoonin. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idile, haweeneydii Qaramada Midoobay u qaabilsaneed Soomaaliya, wakiilka Soomaaliya Qaramada u joogtayna, oo ahayd haweeney aynu hadda ka hor anagii barnaamijkeena ka falxalanay, shaqo aada u weynna waa laga qabtay haweeneydaasi, oo runtii shaqada in laga eriyo barnaamijkeena soo faagnay ayaa qeyb ka ahaa. Sidoo kalena weli waxaynu kusii daba jirnaa inaan loo kordhin, oo bishan May ayay shaqada inay ka tagto aan xaqiijinana. Barnaamijyo kale oo horle waan ka sameynana. Waa haweeneyda la safatay dalka Ethiopia, sidoo kalena waxay ka shaqeysaa siyaasadda arrimaha dalka Ingiriiska iyo Soomaaliya ka fulisa ee Qaramada Midoobay kuma shaqeyso. Waxay haddeerta joogtaa Ethiopia, waxay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia dhowaan, Taye Atske Selassie, ayay waxay kala hadashay arrimaha waddankeena khuseeya, taasoo aysan xaqna u lahayn, xuquuqna u lahayn. Laakiinse maadaama ay wiiqantay siyaasaddeena arrimaha dibadda, in haweeney wakiil ah ay ka hadasho arrimaha mustaqbalka iyo masiirka ummaddeena dal shisheeyo, weliba cadow ay kala hadasho, waa mid muujinaysa sida dalkeena ay ugu baahan yahay in wadanka la xoreeyo. Haweeneyda oo la yidhahdo magaceeda Catriona Laing ayaa xukuumadda Abiy Axmed ku wargelisay, ayaa la yidhi, walaaca ka dhashay arrinta ka dhex taagan Muqdisho iyo Addis Ababa ee khilaafka ah. Laakiin haweeneydu dhowr jeer waxaa la arkay iyada oo dhanka kale door bidaysa in Etoobiya iyo Soomaaliya ay arrinta ka wada hadlaan. Waxay tiri Soomaaliya arrinta ka wada hadla, taasoo ka dhigan inay la safantahay Etoobiya, waayo wax laga wada hadlaa meesha ma yaalaan. Warbixin dhowaan la soo saaray oo ku saabsan haweenka qaaday xanuunka HIV AIDS markii ay wejiga durteen ayaa keentay su-aalo ku saabsan badbaadada hababka qurxinta qaarkood. Dumarka oo dhawaanihii ugu dambeeyey isqurxinayey, islamarkaana jirkooda, gaar ahaan wejiga, doonaya inay wax ka bedelaan, waxaa ka mid ah kuwo qaarkood la sheegay inay tushta wejiga la yidhaha, bahasha meesha yareed godani wejiga ay samaystaan, kuwo yidhi bishmahan weynaysanana. Taasina maba aha keliya mid ku kooban haweenka caalamka eh, xataa magaalada Muqdisho ayaa dhawaan waxaa laga sheegay in qorshayaal noocaas oo kale ah laga ibafuray, laakiin waxaa la ogaaday in xanuunka HIV AIDS laga qaadi karo wejiga la taataabtay. Ugu yaraan saddex haweena ayaa laga helay xanuunka ama qaaday xanuunka loo yaqaano markaas HIV AIDS xarun ku taala magaalada New Mexico sanadkii 2018, sida laga soo xigtay xarunta xakameynta iyo kahortaga cudurrada faafa ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano CDC ee dalka Mareykanka, oo sheegtay in kiisaskan iftiimiyeen sababta cusub ee xanuunkan ku faafi karo kaliya inaysan ahayn kaliya waa la wada seexday, sidoo kale ay noqon karto qalabka la isticmaalay. Waxaa la rumaysan yahay inay yihiin gudbintii ugu horreysay ee abid HIV ee la xidhiidha habka qurxinta ee laga diiwaan geliyay dalka Mareykanka. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba arrintani ay tahay qaabka dadka waxaa sameeya vampire faceka waxaa loo yaqaano. Sideese dumarku ugu qaadeen HIV kadib markii haweenkani ay samaysteen ayay mid isweydiisay. Maxay tahay dadku siday arrintan ay gebi ahaanba uga hortegi diideen? Ereygu waa mid afka qalaad lagu yidhaahdo maado hodan nooleynta iyo caafimaad siinta maqaarka, taasoo awood u siisa jirka In uu da'yaraan muujiyo, platelet rich plasma facial oo sidoo kale loo soo gaabiya, waxaana si kale ay dadka qaarkood u yidhaahdaan the vampire face, ama wejiga in aad qaab kale aad ka dhigto oo wejigaagii hadduu vampire u ekaa in aad hagaajiso. Nidaamkan ayaa la sheegay inuu ka caawinayo hagaajinta maqaarka iyadoo kicinaysa soo saarista brotiinka jidhka iyo elastinka cusub, taasina ay yareyn karto ayaa la muuqaalada laalaamaya wejiga, nabaradana keenaya. Hase yeeshee waxaa la sheegay iyadoo la heli karo dawooyin intaad aayar ismariso taasi kaa caawin karta, ayaa dumarka qaarkood waxay door bidaan in wejiga qaliin lagaga sameeyo iyo in wejigooda bire la gelgeliyo iyo la taataabto, in bishimahooda la weyneeyo iyo in sidoo kale isdhalinrog dhinaca tushta iyo waxyaala noocaas lagu sameeyo. In muddo ayay jirtay arrintani. Gabadh warbaahinta caanka ee loo yaqaano Kim Kardashian ayaa sanadkii 2013-kii la wadaagtay sawir iska qaaday baraha bulshada, islamarkaana dad aada u badan oo ku xidhnaa ayaa waxa ay la wadaagtay iyadoo wejigeeda uu ka muuqdo wax uu eg dhiig. Dhowr sano kadib Kim Kardashian waxay sheegtay inaanay dib u sameyn doonin daaweyn, iyada oo ku qortay boggeeda inay runtii aada u xanuun badan tahay. Dib u sameyn maayo ayay tana. Daaweyntu waxay ku kici kartaa meel kasta inta u dhaxaysa $1000 ilaa iyo $2,000, sida dadka qaarkood ay qabaan. Haddaba xagaagii 2018-kii CDC waxay ka war heshay haweeney Maraykan ah oo da-deedu u dhaxaysa 40 ilaa iyo 50 oo laga helay HIV iyadoo dibadda ku maqan. Haweeneydan ma sheegin wax taariikha oo isticmaalka daroogada la isku duro ama dhiig lagu shubay dhowaan, lamana sameynin xidhiidh gogol cid aan ahayn lamaanaheeda ama saygeeda. Sidaa daraaddeed waa la fajacay waana la yaabay. Si kastaba haatee waxay samaysay waxaa loo yaqaano hagaajinta wejiga. Markii baaritaan la sameeyey, xarunta xakameyntuna ay samaysay, waxaa la ogaaday in haweeneydin ay gebi ahaanba ay ka qaaday xanuunka, kaasoo sida ay bixiyeen adeegyada laysku duro oo ay ku jiraan Botox ayaa markii dambe daha ka qaaday in aanay shati haysan oo ay leedahay dhaqamo badan oo xakameynta caabuqa aan badbaadada lahayn. Waxaana la ogaaday in qaabka haweeneydaasi loogu shubay xanuunkaasi uu noqday mid la yaab leh, tuumbo aan calaamadsanayn oo dhiig ah iyo irbado caafimaad aan lahayn oo lagu kaydiyey qaboojiyaha jikada cuntada agteeda, iyo sidoo kale siliingo aan duubnayn oo ku kala firiirsan meel kasta ayaa lagu duray. Dabadeedna xanuunka ayay saas ku qaatay. Haatan haddii haddaba aad ku hawl jirtay inaad wejigaaga qurxiso, gaar ahaan Soomaali waa isnaqaanaa, baryahan waxaa la sheegay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay intaa sameynayaan. Taana xisaabta ku darso, waa arrin walaaceeda leh. Australia, Koonfurta Korea waxay ku dhawaaqeen inay Koonfurta Korea lagu tirtirsiyey inay kusoo biirto waxa loo yaqaano arkaanta labaad. Waxay u bixiyeen ma tiirka labaad. Tiirka labaad waa urur goboleed gaashaandhig oo laga sameeyey gobolka Indo Pacific, la doonayana in lagu caabiyo wadamada Waqooyiga Korea, Shiinaha oo doolaala taga. Maxaa laga wadaa markaa pillar two ama second pillar? Waxaa laga wadaa arkaanta labaad waxay ka wadaan horta ku midaysnaa markii hore ururkan. Si kale waxaa loo yaqaanaa ururka magaciisa caan oo ku ahaa dhowr jeer aan ku tabinay AUKUS, waa wadamada Australia, Maraykanka iyo Ingiriiska, waa awood gaashaandhigeed. Maxaa arkaanta loogu bixiyay hadeer tanaanays ahaan? Waxaa loogu bixiyay arkaanta koowaad waa NATO. Macnaha waxaa weeye arkaantii koowaad baa inoo abuuran oo gaashaanbuurta NATO, tii labaad ee aanu kaga hortegi lahayn aynu sameyno. Gaashaanbuurta NATO maxaa markii u horeysay ujeedkeedu ahaa in loo amaamuday ama loo sameeyey Ruushka iyo Midowga Sofiyeed in lagaga hortagay ahayd markii NATO Warsaw la kala ahaa, Warsaw Pact, NATO Pact. Kadibna maxaa hadeer soo baxay? Awood Ruushka ka ballaaran, ka dhaqaale weyn, ka ciidan badan, ka tiknolojiyad badan, kana galaangal iyo masiibaysan oo Shiinaha. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday NATO keliya iskama celin kartee, waxay ugu yeedhaan arkaanta labaad. Sidaa daraaddeed waxaa la raadiyey wadamo aan ku jirin NATO, sidoo kalena gobolka Indo Pacific ku yaala, Far Eastiga yaala, oo ay kamid tahay Koonfurta Kuuriya oo kale, in lagu markaasi tirtirsiiyo inay kasoo qayb galaan qadiyadda. Haddaba sidaasi waxaa lagaga dhawaaqay shir jaraa'id oo ay wada qabteen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Australia Penny Wong, wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Richard Marles iyo dhigooda dalka Koonfurta Korea Choi Tae-yul iyo Shin Won Sin oo Melbourne ka dhacay. Waxayna sheegeen wakaalada wararka Yonhap News Agency in ay tani ka dhigan tahay fariin culus oo loo dirayo taxaalufka shaydaaniga ah ee ka dhanka cid walba ayaa layidhi, inkastoo aan soo hadal qaadin dalka Waqooyiga Korea iyo Shiinaha midnaba. Tani waxay tarjumaan xoogan ka bixinaysaa in Shiinuhu ku khasban yahay marakan in cilaaqaad dhow oo xoogan ay la leeyihiin Waqooyiga Kuuriya kor loo sii qaado. Adduunkana mar walba isbahaysiya noocan oo kale markay ka dhacaan waxaa faraha kasii baxa sida muuqata baa layidhi. Marba marka ka dambaysa waxaa faraha kasii baxa ama sii adkaada amniga iyo is-aaminaada wadamada, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid xooji doonta gebi ahaanba waxa ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen ama ay ugu yeedheen.
Loolan aada iyo aada u adag oo dunida ugu dambeyntii keenaa baa layidhi dabcan haliso aada u waaweyn. Dadka qaarkoodna waxayba sheegeen in Maraykanku hadeerta uu dumay colaad kale buunka colaadda uu yeedhiyey. Haddaba dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaad uun maqashaan 24-ka saac inagoo ka sheekeynana dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta dhibaatooyinka uu geystay, dhaqaalaha wadamada uu burburiyey, wadamada uu dureeyey, wadamada uu burburiyey. Suudaan tusaale yaasha nool bay kamid tahay. Yaman horead u ogeydeen, sidoo kale waxaad horey u ogeydeen ama aad dabcan aad horey ula socoteen Soomaaliya waxay dhibaato ka geysteen. Haddaba dowladda Maraykanka markii hore waxaa la fahansanaya kamid tahay dowladaha Imaaraadka ku shaqeysta, laakiin berihii ugu dambeeyey Maraykanka ayaaba la yaabay sida ay Imaaraadku ay wadamada u burburinayaan. Dabeedna Maraykanku uu ka gamangaabsaday inuu cilaaqaad kala sameeyo qadiyaadka, laakiin Ingiriiska ayay hadda u shaqeeyaan. Haatan dowladda Maraykanka ayaa ku hor ceebaysay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta afaafka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Gabadha golahaasi u ah joogtada dalka Maraykanka, Linda Thomas Greenfield, ayaa ku tilmaantay dowladda Maraykanku inaysan u dulqaadan karin waxa ay ka wado dalka Suudaan. Waxaan rabnaa in halkan idinka ogeysiiyo inaanu la hadalay saaxiibadeenna hurinta colaada wada, dhinacyadaana isku hubeynaya Suudaan ka dagaalamaya, oo aanu leenahay qalalaasuhu hadeerta waa halis, waa gaaguntir, waana mid gebi ahaanba gobolka waqooyiga Daafuur ee Alfashiir ka dhigaya mid dadka kumanaanka boqolee kun gaadhaya halkaasi ku dhaqan jiritaankoodaba halis gelinaya. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo, ha ma rabno inay taariikhdu mar kale sideedii oo kale kusoo noqoto. Daafuurna gebi ahaanba waxay ku socotaa baaba iyo xasuuq, gaar ahaan waxaa la rabaa dadyow gaara in la tirtiro oo la isir safeeyo ayay ka digtay. Waxay tii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaan ugu baaqaynaa gebi ahaanba inuu joojiyo taasi. Dowladda dalka Suudaan ayaa ku eedeysay wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Ingiriisku in ay gebi ahaanba ay ka dameeyaan xasuuqa wadankeeda ka soconaya. Dowladda markaasi laga tutudharoonaday berihii ugu dambeeyey ayaa ku sheegtay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo taageero ka helaysa Ingiriisku ay sii wadaan baabi'inta dadka reer, ayay tiri, Suudaan iyo dowladnimadooda, meeshana ay ka saarayso. Waxayna ugu yeedhay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta sharka qaawan. Hagaag, haddaba innaga dowladeenii Imaaraadkaas unbaa gacanta ku haya, saa ogaada, waayo xaqiiqdu dee ragga kama nixiso dabcan. Marka maxaynu u baahannahay? Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Ethiopia waa inaad ogaataan waa hal file, waxaana faylka gacanta ku haya haweeneydan hadda Catriona Laing iyo ragga dadka la midka iyo safiirka Ingiriiska Xalane jooga. Amaanaal.